على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وتسليماته الدائمة عليه وعلى آله وصحابته الكرام البررة، وعلينا معهم برحمته تعالى وببركتهم، وبعد. يقول الله جل ذكره: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق رب العرش العظيم. إخوتي الكرام، Ilaahay baan uga amaal haynaa, uga mahad celinaynaa nicamta faraha badan oo isagu uu garanaya intay cadadkeedu la egyihiin oo isaguna siiyey. Markuu Ilaahayna iijaadiyey, annagoo cadama wax jira naga dhigay, amaal buu noo galay iyo nicmo weyn. Markuu Ilaahay haddana suuro qurxoon lagu sameeyey, nicmo weyn buu noo galay. Markuu naga dhigay ajnaasta jinsigii uu u fadilay oo Ilaahay fadliga badan uu siiyey oo walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri, Ilaahay dadkii uu yidhi oo karaameeye nagu daray. Haddana Ilaahay markuu nagu daray jinsigaas qaybtii ugu fiicneed oo mu'miniinta ahayd oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama rumayday, Ilaahay sidaasaan uga amaal haynaa nicamta uuna siiyey oo intaan sheegno keliya aan ahayn oo faraha badan uuna siiyey. Bacda alxamdi lilaahi, markaan Ilaahay mahadinno dabadeed, waxaa meeshaan hadda kulankanagu yahay aan isugu nimid xasuusaan ku xasuusanayna mashaayikhdanadii qaaliga aheed oo Ilaahay uu sabab nooga, iyaga sababtooda nagu irshaadiyo, nagu toosiyey oo inaan mu'miniin noqonno, haddana inaan dad muslimiin ahoo diinta yaqaano noqonno Ilaah noogu soo dhiibay. Sheekh annagii dambeeyey, Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe, iyo shiikhiisii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, calayhima raxmatulabraar. Labadaa sheekh xasuustoodii aan xasuusan jirnay ee sanawiga ahayd ee meelo badan oo caalamka ka mida lagu xasuusanayo, xuskaas oo meelo badan ka soo dhacay, gebangebadeedii un baan hadda halkan isugu nimid. Intaan ogahay saddex xafladood oo laba xafladood oo tan ka horreyday oo haa'ilahoo Soomaaliya anaaba joogay, tanna waa tii saddexaad. Inta caalamka Soomaaliya dhexdeeda looga laga xusayo oo xaflado loo samaynayo oo waxay wanaag lahaayeen lagu sheegayana Ilaahay bay u tira kooban yihiin. Aafaaqda caalamkana waa ku sii baaheen. Waxaynu leenahay labadaa sheekh waxay ahaayeen dad diinta Islaamka barteen. Markay diinta Islaamka barteen oo dadaal badan ku sameeyeen, weliba xilli aysan tashiilaadkan dadku hadda haysta aan la haysan oo waxbarashadu culus tahay xagga iqtisaadiga iyo waxyaabaha kaleoo dadku hadda adeegsadaan oo wax ku kaydsanayaan, iyadoo ay adag tahay oo aysan jirininba, noloshu adag tahay, bay wax soo barteen. Waxay ka soo barteen dad raasikhiin oo diinta si dhaba u yaqaana oo ku camalfalaya. Cilmigu wuxuu miro yeeshaahoo qiimo leeyahay markii cabsi Ilaahay ay weheliso, ee haddii cilmigii wixii uu bartay aan cabsi Ilaahay aysan wehelinin, waa geed aan markhaati haysan inuu geedkaasi qoyan yahay. Wax markhaati haysan geedku inuu qoyan yahay maxaa lagu gartaa? Caleemo iyo laamo jilicsan oo baxaya iyo ubax iyo in miro yeeshaa lagu gartaa. Haddii intaa midna laga waayo, geedku qoyaankiisu marag ma haysto. Cilmiguna haddii uunan camalfal iyo cibaado wanaagsan dadku qofku hadduusan lahayn, cilmigiisu markhaati male. Waxaa la og yahay qofka hadda makaaniga ah oo samayn yaqaan baabuurta ama darawalka ama fuundiga ah oo wax dhisi yaqaana, wixii uu yaqaanay hadduunan ku shaqaynin, qofka yaqaaniyo isagu qofkaan aqooniya isagu isku mid weeye, waxba ma dheera. Wuxuu wax dadka dheer yahay inuu wax dheer yahay muuqanaysa markuu mihnadii uu yaqaanay qofka uu ku shaqaynayo. Niman marka diinta si fiican ugu camal falaya, aimo Islaamka oo diinta Ilaahay dartii u barteen, Ilaahay dartiina dadka u baranaya ayay iyagu ahaayeen. Dad sidaa diintu ay ka tahay oo ay wax dana aan wadanin ee dan iyo diin isku meel magalee. Dadku waxaa la yidhaahdaa waa danley iyo diinleya, dad oo diinleyhay ahaayeen.
Dad oo diin leeyahay wax ka soo barteen oo ma'aaribta xagga intay iska dhigeen garteen Ilaahay inuu leeyahay waxaa la doonaya adduunya aakharaba. Ilaahay isagaa wuxuu leeyahay: wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa, laylama lahan. Anaa leh baa Ilaah leeyahay, adduuniya aakharaba anaa leh. Ilaahay hadduu adduuniya aakharadaba leeyahay, de in isaga loo doonto unbaa dawgu yahay. Iyagu waxay ahaayeen mashaayikhdanadaasi dad garteen inaan Ilaahay lala lahayn. Ninkii magac raba, ninkii manaafici raba, maal ninkii raba, wax walboo la doonaya, janno iyo ridaha Ilaahay iyo dembi dhaaf iyo wax walba qofkii doonaya, Ilaahay baa iskale, lalama lahan adduun iyo aakharaba. Sidaabay inta u garteen oo si dhaba diinta u soo barteen oo xilli badan dhib adag ay u soo mareen soo barteen, iyo iyagiina waxay ku sii dadaaleen inay diinka sii gudbiyaan oo ay mujaahadada diinta Islaamka difaaceedu maalinba meeluu marayay, maalinba meeshii uu marayo unbaa rijaashiisu ku ammaanan yihiin. Intii samayda difaacii diineed, waxaa laga difaaca diinta waxa ugu halisan oo ugu khatarsan waa jahliga. Hadduunan qofku diinta uunan garanaynin, almaru caduwun limaa jahila, wuxuunan garanaynin wax xun bay la yihiin oo qiimo lama lahan. Aniga hadda ka hor nin baa wuxuu su'aalo badanoo na dhex maray baan hal xaba ka soo qaadanayaahoo, nimaan dugsi qur'aanba teginoon alif waxmala loo dhigin yaa wuxuu yidhi: waxaan rabaa aniga dariiqa in laysiiyo aan wardiyaan rabaa. Markaabaan waxaan idhi: magaca bee waayo. Ree magaal buu ahaaye, war suugada iyo cunnada tee la hor dalbaa marka hore la raadiyaa? Qofka suugadu maxay u gashaa haddii uu waayo qofku cunnadii uu ku iidaaman lahaa? Alla ilahi waxba ma gasho yidhi. Haddaba waxaa weeye dariiqadu waa suugadii. Waxaan idhi marka hore salaadaadu saxiix ha noqoto, soomkaagu ha ansaxo, adkaartan iyo awraadani waa sii suubin iyo sii qurxine, waajibkii marka hore soo hagaaji. War anugu diin kitaab akhrisan maye, cilmigii Sheikhu Weys oo kale aan rabaa in laygu soo dejiyo. Hadda Sheikhu Weysna in lagu soo dejiye ma ahayne, diintuu inta bartay uu dadaal sameeyey, markaasaa ziyaado loogu daray. Ilaahay wuxuu noo diray inaan dadaalno, markaan dadaalnona inuu wax noogu darayo, dadaalkanaga abaalmarin fiicanna siinayo noo ballan qaaday. Fiiriyo, Ilaahay wuxuuna leeyahay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum sublana. Ilaahay wuxuu ballan qaaday hanuun inuu dadka hanuuninayo, yuuse ku hanuuninaya ciddii marka hore dadaalka la timaado. Haddaadan dadaalkiiba la imaan, xaggee hanuunku arki? Abaalmarintii in lagu toosiyo, Ilaahay ku hagaajiyo, waxaa ka horeeya oo Ilaahay dariiqaad ku gaaraya ridihiisa iyo raxmaddiisa in lagu siiyo lugtaas, waxaa ka horeeya dadaal inaad samaydo. Waxba baran maye aniga, cilmi ha laygu soo dejiyo, taasi waa damacu maa laa madmaca fiihi. Waxaa qof walboo caqlile garanaya, anigu guursan maye, Ilaahu hay gablaminin, inaysan sax ahayn. Ilaahayna waa awoodi karaa adoon guursan inuu ilmo ku siiyo, Ilaahay wuu heli karayaa. Ilaahu cibaadaysan maye, hay cadaabin, sax ma ahan. Ilaahayna waa awooda adoon Ilaahay caabudin, addoonnimadaba aan ogolaan inuu janno ku geeyo. Ilaahay wuxuu awooda Fircawn inuu janno geeyo, wuu awooda Ibliis inuu janno geeyo, wuu awooda. Rabbi facaalun limaa yuriidu, Ilaahay suu doono yeelo weeyo, lama shiro. Wax uusan yeeli karaynin oo imkaankaba ku jirahay maba la arkee. Rabbi calaa kulli shayin qadiirun weeye. Laakiin innagaa waxaana loo diray inaan dadaalno. Markaan dadaalnaa Ilaahay wuxuuna siinayaa ziyaado abaalmarina. Fiiriyo, markuu cilmiga laduniga kelimad jumle aan Ilaahay a'immadu ku fasireen Ilaahay ka warramaya, wuxuu ka hormariyay jumle annagana loo diray. Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu llaaha, kabacdina wayucallimukum Allah. Marka hore innaga taqwadaana loo diray, Ilaahay inaan ka cabsanno, kabacdina cilmi laduniya Ilaahayna siinaya, cilmi aan kitaabka laga fiirinayn ee berri waxa dhacaya wax lagaa ogeysiiyo, qofkaas inuu rashiid yahay iyo inuu qof khaldan yahay wax lagaa ogeysiiyo, kashfiga in lagu siiyo, cilmi ladunya lagu siiyo, bacda taqwa bay imaataa. Marka inaan Sheekh Uweys la helo cilmigiisii wahbiga ahaa, kii kasabka ahaa maahee, kii wahbiga ahaa in la helo waxaa ka horeeya in la taqwo lala yimaado. Ninkaana wuxuu yidhi: maya, anigu waxba ma baranayo, cilmigaasa iska rabaa. Waa damacu maa laa madmac fiih. Waxay ahayn marka mashaayikhdanadii iyo mashaayikhdoodii iyo dad diinta difaaceen oo marka koowaad jahli ka difaaceen, diintii barteen, markay diintii barteenna ku camalfaleen, markay camalfalkiina ku sii daraan inaysan iyagu ku koobnaane. Camalkiiya laba kale aho, midna qofkuu ku kooban yahay, midna waa ka gudbaya. Waxaa fadli badan labada camal, camalka adigu aad samaynaydood Ilaahay ku caabudayso, Midna waa wax adiga kugu kooban, waa salaadaada, soomkaaga, camalka adiga kugu kooban. Midna waa wax gudbaya oo kaasii gudbaya oo bulshada sii gaaraya, nafci adiga markuu ku anfaco dadkii kalena anfacaya. Waxaa fiican marka addoommada dadka anficooga, axabu alcibaadi ila llaahi anfacuhum licibaadihi, xadiid ba ahaa. Ilaahay addoommadiisa wuxuu u jecel yahay addoommada kuwa uu anfici og. Waxay noqdeen markay mashaaikhdeenadii ahayn, markay iyagu naftoodii anficeen, diintii barteen, dad dadkas inay anfacaan muhiimadda siiyeen ee ku difaaceen marka koowaad naftoodii inay diinta baraan, ayadoo ay asbaabta lagu baranaya ciriiri tahay. Markii labaad ku sii dareen inay camal falaan oo shay-an fa shay-an, xabad xabad ugu camal falaan diinta, oysan waxba ka tegin ee tabartooda dadaalaan. Markay intaas joogaana kuma ekaysana, waxay ku sii dadaaleen inay bulshada u sii gudbiyaan oo ay markaa ay eeyaha yac ka yidhaahdaan ardaalada eeyanba ardada iska joogta. Sheekh Maxamed Guuleed halayskiisa waxaa ka mid ahaa ardaaladan markuu ka warramayo, alqitaaru yamshi waalkalbu yanbax, diintaani waa soconaysaa. Ardaalada ku qaylinaya oo ziyaara ma bannaano, rasuulka lama booqan karo, oo salliga laguma kor looma dhawaaqi karo, oo xataa tawxiidka kor looma dhigi karo, kuwaan yidhaahdeen diinta u joogsan mayse eh, waxay la mid yihiin ey oo tareen socda qaylo ku joojinayo oo kale. Ey tareen socda yidhaah qaylaan ku joojinayaa, ma ku guulaysanayo. Alqitaaru yamshi, wuu soconayaa tareenku, eyguna wuu iska qaylinayaa. Qayle ey kuma celin karo tareenkiisa, isagu matoorka iyo sterinka midna ma haye. Hadday isku dayaan diinta islaamka inay kuwaan xun ay celiyaan oo joojiyaan, meel ku joojiyaan, ma joogsanaysa. Meeshii Alla ugu talagalay bay gaari. Dadkii markaasi waxay ka mid noqdeen diinta difaacayoo misna ku sii difaacay ardaaladii weerarka ahaa inay ka celiyaan oo yidhaahdeen diintu xaq siday u tahay inay faahfaahiyaan ku dadaaleen. Ilaahay xasanuljazaa ku abaalmariyo say diinta islaamka ugu dadaaleen inay dadka baraan, inay ardaalada yac ka celiyaan. Weliba xilli Sheekh Maxamed Guuleed wuxuu ku soo aaday wakhtigiisu dadkii difaaca diineed in badan ay ku fiirsanayaan oo aan lala difaacaynin. Ninkii kitaabkiisa akhriya ama akhrista kaasnaya diinta difaaciddeeda. Nin shiikhaha dib dambe wuxuu ka yidhi markii dowladdii burburtay oo wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Guuleed wuxuu ka mid yahay, uu dhintay shiikhaas, Allahu naxariista, wuxuu ka mid yahay dadka culammadaahoo anigu aan arkay markii hore dadka kaan u necbay, qof cilmi lahoo nibcaada midkaan u necbo waa markii hore ahaa yidhi. Dowladdii markay burburtana wuxuu noqday culammadii aan arkay mid oo aan jeclaaday kaan ugu jeclahay. Sababtu waxay tahay yidhi, markii hore waxaan moodaya isagu inuu dhiblow yahay, waxaanse dib ka ogaaday yidhi balaayo keligii uu ku aadan yahay, aan cid la waardiyeynayda la aragba wax lagu hiilinayo, isaguna waa nin culamaha ogow. Wuxuu yidhi waxaa dhacday ninkii Boqolsoon la dhihi jiray oon qaraabanahayaa la xidhay yidhi. Sheekh Maxamed Guuleedaha la soo xidhayey. Markaabaa wuxuu yidhi kor iyo hoos waxaanu marayo, meel walba marayo, dowladdii dhinac kasta u galay inaan soo sii daayo. Intay i yimid wuxuu yidhi, war hebelow, war shiikh hebelow, war sawtaad adigu shiikh ahayd, war sooti aabbaha shiikh ahaa, war goormaad hallowdo ninkan bidciga aad difaacayda? Markaasaan waxaan idhi ninkaani bidci ma ahee, diinta islaamkuu faafinayaad u diidan tahay, wixii adiga aan ku soo marin inaad ataagtood weerartaad doonaysaa. Anigu sidaasaan u arkaayo yidhi, Saxiix Muslimaan ka dhegaysanay yidhi, Boqol soon waxaan ka dhegaysanaya Saxiix Muslim yidhi. Wuxuu akhriyaa galabta Arbacada iyo Khamiista, ma inta kaleu akhriyaa. Jumcadu waa iska wafayse, Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaado, afartaa maalmood oo akhriyaa. Af bacdalcasr uu akhriyaa, masjidka Xaaji Yuusuf uu ku akhriyaa, anna waan dhegaystaa wuri. Labada maalmood oo marka kitaabku fasax yahay uu Fatxulmajiid akhriyaa wuri, anigana waa layga akhriyaa, waa layga qariyaa, war kama hayo. Anugu Saxiix Muslimkaasaan ku rabahay, Fatxulmajiidkan koox yar u akhrinayo war kama hayo. Maalintii dambaan waxaan soo fadhiistay yidhi casirkii galab Arbaca, waxaan soo fadhiistay isagoo kitaabkii akhrinaya. Gadaalkiisaan fadhiistay. Markaan gadaalkiisa fadhiistay, raggii hortiisa jooga u baaqeen. Inta warkii joojiyey wuxuu yidhi, maanta fasaxuu kitaabku noo yahay. Gadaal iisoo fiiriyey, haa abti, maanta adnama joogtaa huu yidhi. Ma aanan baraaruginayo weli, xataa ujeeddo imaysan gelin. Macnaha waxaan dib ka ogaaday mar kastuu sheikhu xiraba aniga inta taga waxaan idhahda iidaa wiilka abtigiisaan ayani kaaliga kaa dhicin, Saxiix Muslim way akhriyaa, wiil fiican waay. Waxaan ogaaday inuu markii sheekhii meesha ka tegey iyo weliba dowladdiisiiba meesha ka tageen inuu keligii ku aadanaa nimankii asaga ahaa.
Hadda haddaan Ahlu Sunna oo dhan u yeerto, wax yac ila dhahaya xataa ma haysto yidhi. Waa wadaad waalana lai yaqaanaa. War wahaabiyadaan ka hortagna haddaan idhaahdo, anigii shalay soo furaya hadda hala celiya dhahayo yidhi, waxaan ku celiyo awoodaan ku celiyana ma hayo. Waxaa marka waxaan ka rabaa mithaal ahaan, wuxuu diinta islaamka difaaciddeeda eeyahaas inuu ka difaaco. Haddanu ogowa eeyahana anagu u bixin mayo. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kilaabu ahli naari uu ku tilmaamay, sharu cibaadi illaahi kilaabu ahli naar. Ilaahay addoommada uu abuuray kuwa ugu sharta badane kilaabu ahli naari, waana khawaarij rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay. Marka khawaarijtii oo kilaabu ahli naari oo isku daya keliga inuu difaac, xagga u orod, xagga u orod, xagga mid dacniyo duriyo dua wax ka sheegay iyo mid xasda moogiyo wax ugu hiiliyana in badan ma uusan helin. Inuu dad diinta isagu bartay oo ku camal falo oo dadna dadka usii gaarsiinayo oo dadka barayo, wuxuu ku sii daray inuu ardaaladaas ka celiyo, hiilna uma helin. Ilaahay axsanuljazaa ku aalmariyo. Wixii uu ku aadanana waxay muuqatay markuu isagii meeshii ka baxay ee balaayadii soo xargagoosteen. Waxaa weeyaan Ilaahay mashaayikhda khayr ha ku abaalmariyo, dariiqay qaadeen oo kalena Ilaahay hana qaadsiiyo, inaguna aan dadaalno. Haddii aan noqonno dad aan macnaha waxba ku oolin oo diinta baranaynin oon dadka baraynin oon haddana eeyaha ka celinaynin, waa nasiib darra tiradii aan ka badanay. Bulshadu hadday meel isugu timaad oo bulshaba meel joogto, intaan anigu aan ogahay gobolla aana Soomaaliya tegi waa jiraa, 80% waa sunni. Oo maxaan haystaa? Afar xaboo inkaaran oo balaayeysan baa dhow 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 leh, iyagoo mabda'ooda dadka ka dhaadhicinaya. Maalin walba waxay soo shaqo tegayaan inay dad sunniya xagga geeyaan oo fakradooda ku biidhaan. Inagu laakiin inaan ka dhacsanno iyo inaan dad bidca xagga u soo jiidno, taa waan gabnay. Waxaan ku soo horinaya akhyaar badan oo iga fiicanaa jirte, diinta islaamka ceelna uma qodna, ciidanna uma maqnee, cid lagu hadlaynaya difaaceeda ma jirto. Kuwaan islahayn diinta idiin difaaci doonaana dowlad fiican idiin noqonayaan, nooma noqon, waa nooga dareen. Meel xun Allaha geeyo, dadka ron Allaha noo dhaafiye. Diinta islaamka dowlad difaacda iyo shacab difaacaba Ilaahay hana siiyo. Waxaan isku dhiiri gelinayna inaan diinta islaamka ilaashano oo aan ka ilaashano wixii aan nagu diin ahayn. War waxaan nagu diinayn tooda waa u dayne, taanada maa noo daayaan laqaadko toodiiba ku faragashan mayne eh, may inaga taanada noo daayaan. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ogow, gaalada la dagaal lama dhihin in ilaa ay gaaladu dhibaan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, a Ilaahay yidhi. Dadkaa la laynayo inay la dulmiyey dartooda inay isdifaacaan loogu ogolaado. War diintanada iyo aan dhahno, ardaalkan ka dhacsan, ardaalintan ka dhacsano, mashaayidanadan Ilahay xasanul jazaa ku hormariyo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam.